Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Xabsigii Quruxleyda oo maalmahan aan ka mashquulnay ama Benchara Khoobsurat. Qeybta Findiga aad iyo aad ayuu nooga hormareen, marka waxay marayaanba qeybta xalqadii 80aad ayay sii marayaan. Hadda anaga waxaan ku joojinay 70aad, marka waan boobsiinaynaa, 10 xalqa ayaana laga horeeyaa. Caawa muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa shan xalqa oo ah xalqadda 71aad ilaa xalqadda 75aad. Habeen dambena xalqadda 76aad ayaan ka bilaabaynaa ilaa xalqadda 80aad. Sidaas ayayna afindiga ku gaaraynaa, caawa oo shan ah iyo habeen dambe oo shan ah. Marka aan ka bilowna falanqeynta xalqadda 71aad. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Mayura oo markaasi doonaysa inay qoraac u sameyso Omkar, laakiinse gacanta ayaa albaabka looga dhajinayaa, waxaana ku qabanayso Omkar hooyadiisii. Kadibna Mayura intay xanuunsato ayay dhulka ku dhacaysaa. Kushiinka ama jikada ayaa loo wadayaa, maqbada sidaad u taqaanidba. Markii jikada ama kushiinkii loo wado, waxaa la leeyahay cuntada kari, waxaana dhahayso Omkar hooyadiisii. Waxay leedahay waa inaad karisaa, weliba cuntada aad bislaysaa isla waqtigii uu u baahnaa Omkar, waxaadna laga rabaa inaad boobsiisid. Kadibna social mediaha ayay daaranaysaa Omkar hooyadiisii, ama baraha bulshada ayay Facebook Live ah kasoo galaysaa. Halkaasi marka waxay doonaysaa inay ceebeyso Mayura. Mayura cuntadii way sameynaysaa, laakiinse Omkar wuu degdegsan yahay, shir ayuu leeyahay. Kadib waxaa dhacayso in loo waco, waxaa la leeyahay mandarka ayaa lagaaga baahan yahay degdeg. Markaasay hooyadiis isagaba israacayaan, laakiin gaariga hortiisa waxaa is hordhigayso gabadhii Mayura ahayd. Waxay leedahay daaqada fur, albaabka gaariga muraayada markuu furo waxay leedahay maanta waad soo ceeboobaysaa, waana lagu soo aflagaadiin doonaa, waad arki doontaa. Wuu baxayaa goobtii, markuu tago waa la sharfayaa ninkani, bal inuu meesha isaga furo. Laakiin meeshii markuu furo dhiig baa lagu arkayaa. Mayura meeshii joogtaa, iyada midab gaduudan ama midab casaan ah meesha ku dartay oo qaab dhiig ayay ka dhigtay. Ninkani markii dhiiggii meesha lagu arko, isaga ayaa la eedeynaya dadkii oo dhan iyo madaxdii meesha timid. Waxaana leeyahay dembi baad gashay, calaamadanba hadday soo baxday qof xun baad tahay, dembi baad gashay, anagana dembigeeda hana dabaanjin, waan kaa kala tegaynaa. Isagii yaab wuu yaabi doonaa, wuxuu leeyahay sidan sameeyey, tuugtan ayuu galaya, laakiin cid wax ka dhagaysanaysa mabalaxa, waa laga kala dhaqaaqayaa. Markaas ayuu dhahayaa yaa sidan igu sameeyay, yaa sidan ka dambeeyo, oo kuma qofka waxan ku daray? Mayura ayaa soo boodaysa, waxay leedahay iyadaba markii hore meesha ayay ku dhoomaaleysanaysay, waxay leedahay aniga ka dambeeyo. Wuxuu leeyahay miyaad waalantay, ma hooshayda ayaad soo faragashanaysaa? Waxay leedahay adigooba hooshayda ayaad soo faragashatay, shaqadayda dhakhtarnimo iyo caafimaadkii aan ka shaqaynayay waad iga hadlaysay, aniguna maanta sharafkaada waan ku ciyaaray sidaad adigaba horay sharafkayga uga ciyaartay. Dhiishu waa bilow, argoosigaygana waa bilow saaxiib, weli lisma gaarin ee waxaad ogaataa argoosigayga wuu dheeryahay, waxyaabo badan ayaana kugu samayn doonaa. Goobtii way ka dhaqaaqaysaa iyadoo waddadii socoto, wuu ka daba imaanayaa, wuxuu leeyahay Mayura, maxaad nolosheeda uga bixi la'dahay? Aniga markii hore waan ku rabay, laakiinse adigaa iga tagay. Waad ogid ani adiga dagaalkiina dhex maray. Haddeer aniga nolosheedii inaad kusoo biirtid ma doonayo, maad i dhaaftid? Ii sheeg maxaad iga rabtaa? Markaasay intay kuleetiga qabato kala tuuraysaa, meel shabaq ah oo u diyaarsanayd ayay ku dhex ridaysaa. Markaasuu leeyahay Mayura, maxaad samaynaysaa? Iga fur shabaqan. Markaasay leedahay meeshii loogu talagalay hadeer ayaad ku dhex jirtaa, meeshaas ayaad ku jiraysaa. Wuxuu leeyahay meeshan kuma jiri karo, waan ku caburanahay, neefta igu dhageyso, iga fur Mayura. Xalqadda 71aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan sii ambaqaadaynaa marka xalqadda 72aad. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Mayura oo la hadlayso Omkar. Waxay leedahay waan ogaa inaad isoo daba kacaysid, aniguna waan kuu diyaariyey shabaqan, mar allaala markaad halkan timidna waan kugu riday, intaad ku jiraysaa. Wuxuu leeyahay maxaad damacsan tahay? Meeshan aniga kuma jiri karo ee fadlan iga saar. Waxay leedahay meeshan inaan ku geliyo mar hore ayaan ku haminayay, ugu dambeynna waan ka argoostay. Adigooba sidan oo kalead ii salcisay, maanta adigana waa inaad ciqaabta martaa. Halkan ayaad ku jiraysaa, cid kaa badbaadinaysana ma lahan. Wuxuu leeyahay Mayura, sidan ha sameyn, waxaad ogaataa anigu dadkayga inay i baadigoobayaan, maalinkii halkan aan ka baxana kuma dhaafi doono, arrinkaas ka fikir. Adigoo in cabaar ah bay doodayaan. Dhinaca kaleeto qoyska Mayura way dabaaldegayaan, waayo waxay ogyihiin maanta in la ciqaabayo Omkar. Waxaana leeyihiin saacan Omkar shabaqii waa lagu dhex riday, Mayurana way guuleysatay.
Ayagoo sidii u dabaaldegayaan. Dhinaca kaleeto, Omkar hooyadiisii way sheekanaysaa maadaama sawirkii Omkar dhulka uu kusoo dhacay. Waxay leedahay, "Omkar hala baadigoobo." Shaqaalaheedii iyo dadkii way amraysaa. Omkar ayaa la raadinayaa. Habeen baa la gaaray. Ninkii Omkar ahaa weli meeshii buu ku jiraa. Mayuurana way ag fadhidaa, way la joogtaa. Wuxuu leeyahay, "Habeen waaye, meeshan iga fur." Waxay leedahay, "Meeshan cid kaa badbaadin karta ma lahan aan aniga ahayn, mana kaa furayo, meeshan joog." Wuu qaylinaya, "Dad ma jooga miyaa?" uu dhahayaa. Markaase waxay leedahay, "Haa, way joogaan, laakiin waa masas, bini aadan ma ahan. Mas miyaa ku caawin kara hee Omkarow?" Sidaasay leedahay, way ku jeesjeesaysaa. Mida kaleeto waxay leedahay, "Boor baan ku dhejiyey dhinacan aan soo galnay oo dhan, aagan oo dhan cid soo gali karta ma lahan. Boorka waxaa ku qoran, 'Meeshan waa khatar, yaa la isku gelin.' Qoraal noocaas ayaan ku qoray. Marka cid halkan isku soo haleyn karta ma lahan." Haddaba dhinacii ay joogin ma ahane, dhinaca kaleeto waxay ka baadigoobayaan oo soo socdaan qoyskii Omkar, balse ma helayaan. Haddaba ninkii Omkar ahaa waa xariif, qorshe fiican ayuu sameynaya. Wuxuu leeyahay, "Mayuura, mas baa i qaniinay, iga soo gaar." Sida meel mas qaniinta oo kaleeta ayuu garabkiisii meeshuu tilmaamayaa. Markaasi siday usoo fiirinayso bay waxay umalaynaysaa run, way u naxaysaa, ilaan waa dumar, waa iska jilcan tahay. Markaasay leedahay, "Omkar, maxaa kugu dhacay?" Intuu qabto ayuu xanuujinayaa. Wuxuu leeyahay, "Meesha iga fur, haddii kaleeto kuma dhaafayo." Markaasay leedahay, "Isii daa, kaama furayo, khiyaanoole ayaad tahay, waan ogaa inaad sidan ii khiyaanaysid, laakiinse inaad sidan oo dhan ii gelayso uma malaynaynin." Furihii ayay u diideysaa. Ugu dambeyn sida ula xarbinayo, furihii ay intuu kasoo dafo ayuu meeshii iska furayaa. Kadibna iyadii ayuu ku khataarayaa, meeshii ku xirayaa. Wuxuu dhahayaa, "Adigu waad calool jilcan tahay, jiliin been ayaan kuu sameeyey, meeshan waad iga furtay. Waxaad ogaataa aniga markaad meeshan igu xirtay igama aadan tegin, waad ila joogtay, wehel baad ii ahayd. Laakiin aniga sidaas ma sameynayo, waan kaaga tegayaa halkan, wehelna kuma noqonayo, bahaladaha ku cunaan." Iyadoo qaylinaysa ayuu ka tegayaa, gurigii ayuu aadayaa. Iyadana waxay ku hami weyn tahay inuu soo laaban doono ama qof kale ay heli doonto oo halkan ka saaro, oona meel cidla ah. Iyadoo dhahayso, "Omkar, ha iga tegin," ayuu ka tegayaa. Gurigii markuu tago, qolkiisiina galo, subaxdii marka la gaaro, gabadhii Mayuuro ahayd meesha ayayba ku sooxday. Subaxdii marka la gaaro, ducadiisii ayuu iska samaysanayaa. Qoyskii way weydiinayaan, "Mayuura aawa?" ayaa la leeyahay. Wuxuu dhahayaa, "Mayuura shabaqayga ayay ku dhex jirtaa." Weliba Shankar ayaa weydiinayo. Wuxuu leeyahay, "Aniga kaliya ayaa meeshaas ka badbaadin kara Mayuura, cid kaloo ka badbaadin karta ma lahan." Gabadhii Mayuura ahayd siday u qaylinayso oo ay u cataabayso, caruur yar meesha soo maraysa ayay arkaysaa. Iyagii markay aragta way farxaysaa, waxayna ku hami weyn tahay in caruurtaas ay badbaadinayaan. Haddaba Mayuura ma la badbaadinayaa? Aan sii gudagalno marka xalqadda 73aad. Xalqadda 73aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Mayuura ahayd oo meesha laga soo bixinayo. Wiil yar iyo gabar ayaa imaansha imaanayaan. Markay ka furaan waxay dhahayaan, "Yaa meeshan kugu xiray?" Waxay leeyihiin, waxay leedahay markaasi, "Shaydaan ayaa igu xiray, laakiinse maanta aniga ciqaabtiisa soo marsiinayo." Way soo baxaysaa. Ninkii Omkar ahay wuxuu ku xisaabtamayaa gabadhii Mayuura ahayd inay meeshii weli ku jirto. Gaarigiisii ayuu soo qaadanaya, laakiin wadaday u galaysaa. Markaasi bahal kusoo tuuraysaa. Horta markuu arko wuu naxayaa, wuxuu leeyahay, "Sidee macquul ku tahay inay inta joogto?" Marka baashii markay ku tuurto, gaarigiisii ayuu gadaal ku boodayaa. Wuxuu u maleeyay in isaga lagu soo tuuray, laakiinse shinni meesha joogtay ayayba ku tuurtay. Shinnidii markay soo kicisayna, Omkar ayay soo weerartay shinnidii, halka iyadiina ay wax isku daday oo shinnida iska difaacday. Ninkii Omkar ahay shinnidii ayaa cunayso, hadba dhinac bay ka qaniinaysaa, meel uu u fagta maleh. Gaariga kici ayuu isdhahaya, ma kicin karo. Intuu gaarigii kasoo baxo ayuu markaasi dukaan meesha u dhowaa oo suuq ahaa uu dalaq leeyahay. Dadkii oo dhan way ku wada qoslayaan. Mayuura way iska qoslaysaa. Ninkii Omkar ahay muraayadii ayuu isku fiirinayaa, mise wejigiisii oo dhanba shini ayaa cuntay. Isagoo dhan nooc kale ayuu noqday, isagoo dhaawacan, xanuun badanna dareemayo ayuu gurigiisa usoo cararayaa. Mayuura way ka daba imaanaysaa. Markaasuu qolkiisii galayaa, daaway u keenaysaa. Waxay leedahay, "Hoo, daawadan ismari, laakiin caawa oo dhan waxaad ogaataa xanuun ayaad dareemaysaa. Soo xasuuso markaad wejigaygii dhaawacaysay xanuunka aan maray. Soo xasuuso, bal qiyaas anigu sidee xanuun noocay dareemay markay dadkoo dhan wejigaygii arkeen, sidoo kaleetana ay igu dacdacsadeen, foolxumadeydana tilmaameen. Soo xasuuso sidaad ii ceebaysay iyo rafaadkii aan maray. Dhibkaasoo dhan ayaan usoo samray. Waxaan ahay qof dhibkaasoo dhan kasoo gudbay. Adigana shinni ku qaniinta ayaad sidan uga cabaadaysaa.
Weliya ku gaaray Omkarow, ciqaab badan ayaa kuu dhiman ilaa aad qaladkaada ka qaratid, ilaa aad cafis iga dalbatid, ilaa aad xumaantan ka joojisid. Anigu kaama dhaafi doono dhibka, waan kugu wadayaa. Hadeer daawadan qaado, ama sun ahaan u qaado ama daawo ahaan u qaado. Kolley daawo way ku anfacaysaa, xanuunkana way kaa baabi'inaysaa. Ilaa beri xanuunkan ayaad ku jiraysaa. Wixii beri ka dambeeyana kolley shinnida xanuunkeeda wuu kaa joogsanayaa. Ee sidaas yeel. Daawadii ayuu xoog kaga qaadanayaa, kadibna way kasoo baxaysaa. Subaxdii marka la gaaro, horta gabadhii Mayura ahayd way dabaaldegaysaa maadaama ciqaab kale ay marsiisay ninkii Omkar ahay. Laakiinse qoyskeedii dadkii iyada ka agdhowaa waxay ugu digayeen inay iska ilaaliso ninkan Omkar ah, maadaama tallaabo kale uu ka qaadi karo ama weerar kale uu ku sameyn karo. Subaxdii marka la gaaro, ninkii Omkar ahay wuu soo labisanaya, wuu baxayaa. Mayura markii ogaato waxay leedahay qorshe ayuu u socdaa. Wax yar kadib waxaaba lasoo weeraraya dadkii Mayura ka agdhowaa, sida oday Shankar iyo kuwo kale. Ciidan ayuu soo dirsada Omkar. Markii ciidankii ay soo weeraraan, isagii ayaa imaanayo. Gabadhii Mayura ahayd ayuu wejiga markaasi shabad kaga dhejinayaa oo magaca furiin ah uu ku qoran yahay. Shabadii furinka ahayd markuu ku dhajiyo, waxay leedahay maxaad ka wadaa? Wuxuu leeyahay warqadahan ilaa aad ka saxiixdid shabadaas kaama furayo mana kaa fuqmayso. Waxaad ogaataa warqadahan waa furiinkeena, waxaan doonaya inaan ku furo oo aad nolosheedii ka baxdid. Waxay leedahay midaas macquul ma ahan, mana ani adigana inaan si sahal ku kala tagna ma doonayo. Ma doonayo inaad gabar kale silcisid oo dhibkii aan aniga maray gabar kale ii marto. Ilaa aad adiga ciqaabtaada ka martid, qaladaadkaadan ka qiratid, qof fiicanna ka noqotid, furiinkan ma aqbalayo. Wuxuu leeyahay waad aqbalaysaa, haddii kaleeto shabadaas kaama furayo. Adigoo iyagoo doodayaan ayay xalqadii 73aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan sii gudagalaynaa marka xalqadda 74aad. Xalqadda 74aad waxay ka bilaabanaysaa marka gabadhii Mayuro ahayd oo lagu qasbayo inay saxiixdo warqadihii furiinka. Waayo waxaa meesha la keenaya Sanjay iyo gabadhii Megha ahayd. Meghana waa walaasha la dhalatay Mayura. Marka Mayura marka hore way diidaysaa, waxay leedahay wax kastoo dhaca ma saxiixayo. Omkar wuxuu leeyahay soo xasuusa sidaan Piyush u galay, Sanjay ayaan u gali karaa, balli ayaan amrayaa, Sanjay oo dhan duurka ayaa lagu tuuraya isagii iyo Meghana. Bal ka waran haddaan duurka geeyo, bahalada soo kuma cunayaan? Ogow haddii aan labadooda dhimashadooda adigaa sabab u noqonaya, haddii kaleeto warqadahan saxiix. Meghana meesha imaanaysaa, waxay leedahay walaasheydii fadlan saxiix, anigu ma doonayo inaan asay qaado. Sanjay wuxuu leeyahay maxaad isaga dhigaysaa qof i daryeelaya misena i jecel? Waxay leedahay aniga bacd iga fikirta ma lahan, sida awgeed nafsadeyda inaan ka fikira waaye. Ma doonayo anigoo yar inaan asay qaado, ma doonayo ninkayga inuu iga dhinto, walaalay saxiix. Mayura way diidaysaa marka hore, laakiin marka dambe way ku qasbanaanaysaa inay saxiixdo. Ugu dambeyn warqadihii ayay saxiixaysaa. Kadibna Omkar wuxuu leeyahay ugu dambeyntii noloshayda waad ka xorowday, anna noloshaada waan ka xoroobay. Waxay hadda ka dambeeyay ani aad isma haysano, waan kala tagnay. Isagana dhankiis mar hore ayuuba soo saxiixay. Markaasuu hooyadiis wuxuu leeyahay hooyo waan baxaya, dadkan banaanka waa inaad u bixisaa. Maalintii dambe marka la gaaro, gabadhii Mayura ahayd weli gurigii ayay joogtaa. Omkar wuxuu leeyahay hooyo Mayura waan ciqaabayaa, waxaan ku ciqaabayaa. Horta duqdii ayaa waxay baadigoobaysaa gabar cusub oo ay wiilkeeda Omkar u guuriso. Gabdho badan ayay soo xulaysaa, marka sawiro badan ayay fiirfiirinaysaa. Omkar wuxuu leeyahay Mayura waxaan ku ciqaabayaa inta arooskayga uu ka dhacayo inay halkan joogto gurigan 3 maalmood kale ayay sii joogaysaa. Hooyadii way naxaysaa, Mayura way farxaysaa. Gabar cusub ayaa taxnaa soo galaysa oo Ashwaariya la dhahaa, waana gabar qurux badan oo uu Omkar doortay inuu u guursado ayuuna doonayaa. Mayura markay ogaato, markay gabadhaas aragto way naxaysaa. Wuxuu leeyahay aniga gabadhan ayaan guursanayaa, sidoo kaleetana arooskayga waxaa qaban qaabanayso dhan walba ka qaban qaabanayso Mayura. Waxaan doonaya dadkoo dhan inaan ku ceebeeyo Mayura anigoo iida furay inay arooskaygana qaban qaabiso, naag cusubna ay ii guuriso, oo waxaan doonaya inaan ku ciqaabo. Mayura hoostay ka faraxsan tahay, ninkan ma ogo. Wuxuu leeyahay Mayura waxay diyaarinaysaa xafladda cilaansaarka gabadha dharkeeda, wax walba, howl walba oo gurigan laga qaban lahaa iyo arooska qusayso oo dhanba way diyaarinaysaa. Marka Mayura ayaa diyaarinayso, iyadan u xilsaaray wax walba oo qusay barnaamijkaasi. Haddaba markuu sidaas dhaho, Mayura waxay leedahay Waxa igu ballan ah inaan aargoosigayga dhammaystirto. Markii hore waxaan ka fikirayay qaabkii aan aargoosigayga ku dhammaystiran lahaa, laakiin sadeer adiga ayaa fursad isii, Omkaro. Waxa igu ballan ah inaan ku ciqaabo, weliba ciqaab aad ka sheekaysid. Adigu waxaad u malaysaa inaad halkan ii keentay ciqaab kale inaad imarsiinaysa, laakiin waxaad ogaataa anigaa ku ciqaabi doona. Haddaba xalqadda 74aad waxay ku dhammaanaysaa marka Mayuura oo wacad marayso. Aan gudagalna marka xalqadda 75aad oo muuqaalka aan kusoo gabagabaynayno. Markay ogolaato Mayuura inay guriga joogto, qoyskeedii iyo dadkii ka agdhawaa way diidayeen. Waxay leeyihiin meeshan masii joogayso, waa inaad soo baxdaa, na soo raac. Omkar ayaa ku dhagaya, waxay leedahay, wuxuu dhahayaa Mayuura inta kama tagaysa ilaa arooskaygu ka dhaco. Iyadana waxay leedahay inta ayaan joogayaa, Omkar waa runtiisa, waa inaan arooska diyaariyaa. Haddaba markii gudaha la wada galo, Mayuura waxay isku dayeysaa gabadhii Ashwaaray ahayd inay runta u sheegto. Mayuura wejigeeda ayay furaysaa. Ashwaariya iyo hooyadeed markay wejiga arkaan way naxayaan. Ashwaariya waxay leedahay iga dabool wejigan, haddii kale caawa waan ku cabsanayaa, riyo ahaan ayaan kugu arkayaa. Hooyadii waxay leedahay waa runteed, gabadhayda ka dabool. Mayuura waxay leedahay arooskan diid gabar yahay, sidoo kaleetana ninkan xayskiisa noqon. Waad ujeedaa ninkan sidoo aniga ii galay, gabar walba qurux badan sidan ayuu u ciqaabaa, quruxdeedana wuu ka baabi'iyaa. Fursad ayaad haysataa, ninkan ka fogow, arooskiisana diid. Hooyada waxay leedahay quruxdaada ayaa baaba'day, markaasaad ka maseeraysaa miyaa quruxda gabadhayda iyo gurigan in loo soo guuriyo? Si kastay ahaataba gurigan waa loo soo guurinaya, adigana kama hor istaagaysid. Mayuura waxay leedahay qalad ayaad ii fahamsantihiin, i fahma, aniga runtan idiin sheegaya, ninkan ma ahan bini aadan, waa bahal gabdhaha ku ciyaaro. Aniga waxaan doonay inaan ka argoosto, ilaa uu qaladkiisa fahmama halkan kama tagayo, waa inaan ciqaabaa. Idinka arooskan diida, meesha isaga taga, haddii kaleeto halkan ayuu xabsi idinkaga dhigayaa. Waxay leedahay Ashwaariya waa runteed Mayuura, aniga markii la ii guursado kadib halkan ayaa xabsi la iiga dhigayaa, waayo gabar walba marka la guursado biilkeeda iyo wax walbana meel loo saaro, gurigeeda ayay iska joogtaa, meelay aadama lahan, halka ninka uu banaanka kasoo shaqeeyo. Marka haddii aan halkan xabsi ku noqdo, gurigeyga iska joogo, ninkaygana amaradiisa aan qaato, wax dhiba ma lahan. Mayuura waxay leedahay qalad ayaad weli ii fahamsantahay, xabsiga aan kuu sheegay kaas ma ahan, ee ninka noloshu kuga ciqaabaya. Waxay leedahay Ashwaariya sababtoo adiga kuu ciqaabay Omkar waxaa weeye waa diiday isaga, sidaasuu kuu ciqaabay, balse aniga isaga ma diidanay ee waan ogolahay arooskiisa iyo wax walbo i dhaho, mana i ciqaabayo, ee walaalay orod iga kortag, arooskan diyaar ayaan u ahay. Kadib Omkar ayaa meesha soo galaya, Mayuura ayuu ceyrinaya, wuxuu leeyahay orod arooska diyaari, gabadha ha igu dirin, saddexay looma baahnay. Mayuura waxay diyaarinaysaa markii cilaankii duqdii Omkar dhashay ayaa cilaanka wax ku darayso. Gabadhii Ashwaariya markii cilaanka loo mariyay way xanuunsanaysaa. Mayuura waxay leedahay aniga waxba kuma darin. Omkar wuxuu leeyahay run ahaantii waan kuu naxayaa Mayuura, quruxdaadii way baaba'day, haddeer khaladaadka yaryar aad gashid xitaa kuuma qabanayo, ee orod arooska iska diyaari. Mayuura waxay qaban qaabanaysaa markaan arooskii, gabadhii kalena waa la guurin rabaa. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa marka Mayuura oo wacad ku marayso ninkan inay ciqaabto, si kastay ahaataba inaysan quursanin ilaa ay ninkan ka argoosato. Haddaba maxaa dhici doona? Arooskii wuu dhici rabaa, qabanqaabadiina way socotaa. Mayuura waxay qorsheynaysaa marka arooskan inay caawa ka takhalusto, waayo waxay tiri caawa waxaan kuu diyaarinayaa furaashkii aad gabadha kula aqal gali lahayd iyo qolkaadii jiifka. Marka qorshe weyn ayay damacsan tahay. Horay ayaadba afindiga uga daawateen sidaan filayno. Marka xalqadda 76aad laga bilaabo ilaa xalqadda 80aad habeen dambe la socda xilligan oo kaleeto ayaynu soo falanqeynayna insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.